Markaan riskiga intaa leeg anagu arkayno, Cabdiraxmaan, anigoo nin deegaanka ah, guddoomiyihii ururka BBI ah, weliba nin reer Isxaaqa ah, Cabdiraxmaan kama yeelayn, wallaahi inaanan ka yeelayn oo bilaahi inaanan ka yeelayn. Khatarta uu maanta uu Berbere kusoo wado iyo deegaanka kusoo wado ka yeeli mayno. Waxaan ku dooranayna ma aha. Qawaaniinta, ma garanaysaa, dastuurka Somaliland ma dhigayo. Tii Islaamka ayuu jebiyey, tii, ma garanaysaa, heshiiskii ee ula galay ee qarsoon ee isaga iyo 40 nin ee isku deegaanka ay wadaan ayaa, ma garanaysaa, dee laga yeeli maayo, deegaankaygana khatar kusoo oogi maayo, wax soconayana ma aha. Cabdiraxmaan waa nin basaboor European haystaa. Haddii uu joogi waayo, waxa weeyaan horena xasuuq uu geystay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaan baa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba maanta mar kale waxaynu ku dul istaagi doonaa wararka soo baxaya, gaar ahaan wargeysyada caalamka, sida wargeyska ka soo baxa dalka Faransiiska ee lagu magacaabo Le Monde ayaa bogogiisa hore waxaa ku daabacay in durba ay bilaabantay in saldhig military magaalo xeebeedka Berbera ee Somaliland ee gobolka Saaxil ay Imaaraadku halkaasi ka wadaan, iyadoo la sheegay isticmaalkiisana inay qayb ka noqon doonaan Israa'iil iyo Maraykanka. Haddaba arrimahaas waxaa isha ku hayay Injineer Faysal Cabdiraxmaan oo ka soo jeeda deegaanadaasi, ahna guddoomiyaha ururka Berbera Peace Initiative oo ku tacalluqa arrimaha nabadgelyada ee deegaanadaasi. Faysal, marka hore injineere waa kusoo dhaweynayaa. Marka xiga, nabadda iyo ururkan aad ugu magac dartay Berbera Peace Initiative, dadka reer Berbera ee deegaanadaasi waxay og yihiin in deegaanadaasi ay yihiin deegaano nabdoon. Maxay tahay nabadda aad ka sheekaynaysaay? Marka horese soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wariye Faysal, aad baad saaxiib u mahadsan tahay. Waan kusoo dhowahay TV-ga Somali Sky TV 24 hours. Haddii aan su-aashaada ka jawaabo ku saabsan magaalada Berbera, maalmihii ugu dambeeyey waxaan ogsoonahay in saxaafadda caalamku ay ka qoreen maqaalo kala duwan oo ku saabsan magaaladaas in laga dhigayo magaalo loo sameynayo base military. Marka horta ururkan Berbera Peace Initiative een anigu guddoomiya ka ahay, waa run, magaalada Berbera waa magaalo nabad ah, qarniyo magaalo nabad ay ahayd. Waxay ku taalaa goob istraaji ah, dowlado kala duwan baa soo maray goobtaas Berbera, bogcaddaas oo Turkiga uu ka mid yahay, oo Cusmaaniyiintu ka mid yihiin, oo Ingiriisku oon xornimada ka qaadanay ay ka mid tahay. Intii aan Somaliland lala soo noqday 34-kaa sano, dowladda Imaaraadka ayaa waxay gelisay investment aada u ballaaran. Muhiimadda magaalada Berberina waxay ahayd oo qarniyo ay ahayd meel ganacsi, meel, maqaranaysaa, dadka bulshooyinka ah ay u yimaadaan inay dhaqaalo keenaan, nabdoon, ganacsina loo yimaado. Dowladii ka horeeyey Somaliland, Cabdiraxmaan Muuse Biixi baan u jeedaa, iyo Axmed Siila, Ilaaha u naxariisto, investmentiga ay keeneen ee DP World indhaha caalamkay kusoo jeedisay. Haddaan anigu dadka deegaanka nahayna, Berbera waxaan ugu talagalnay inay noqoto sida Dubay oo kale, magaalo loo yimaado tourist, maadaama badaha iyagu ay virgin yihiin, leedahay airport runway weyn leh, kaluuni ku jiro. Fishka Berberi anagu dadka deegaanku aan dowladihii horena ku taageernay, dowladdii Siilaayana aan ku taageernay ee DP World u keentay, waxay ahayd ciddii wax nala qabsanaysa ee dhaqaala noo keenaysa ee horumar noo keenaysa waan taageeraynaa. Laakiinse Cabdiraxmaan iyo xukuumadda hadda joogtaa jihadii way ka baydheen, waxay aadeen jiho khaldan. Waxaan Cabdiraxmaan markii hore ku dooranay ee dalka change lagu sameynayay, dagaal dalku wuxuu ku jiray dagaalo ehli ah. Sidaa awgeed baan dowladdii Muuse Biixi aan maqaraysa u bedelay. Waxaan doonaynay inuu dadka reer Somaliland nabadeeyo, in qalaaqaskiiyo dhibaatadii jirtay ay uu Cabdiraxmaan lahaa anaa right ku ah oo hagaajinaya. Dee maanta wixii uu doonayay inuu hagaajiyo oo ahayd dagaalo dee maqaraysa Soomaali ka dhexaysay, wax ka daran buu Cabdiraxmaan Berbere kusoo wadaa, taasoo ah inay proxy war, dagaalo socday 70 sano oo caalamku ay xal u waayeen, inuu rabo Cabdiraxmaan inuu deegaankayga kusoo jiheeyo. Anagu Cabdiraxmaan umaan dooran Inuu dee deegaanka Berberena ugulama talagalin in Berberada laga dhigo meel maqaranaysa military ah oo maraakiibtu ay ka yaacaan oo dadkii investorska ahayn doonayna inay yimaadaan oo deegaankayaga hormariyaan ay u arkaan meel war zone ah. Dee ma rabno, kuna taageeri mayno. Horena arrintan waan uga hadlay oo Cabdiraxmaan waan u sheegay. Waxaan ku iri, war anigu madaxweyne waxaan ku dooray nabad iyo in dadka reer Somaliland aad dib heshiisiin u samaysid. Dee jihadii aad waday Cabdiraxmaan uu ka bayray. Marka waxa weeyaan dastuurkuna wuxuu noo ogoliyay wax kastoo amnigayga saameynaya inaan ka hadallo, cidna taa uga daba fadhiisan mayno. Marka Cabdiraxmaan dadka deegaankana lama update garayn, wax nugu jirana arrinkan de anagu garan mayno aan dhibaato ahayn. Dowladihii ka waaweynaa ee Imaaraadku ka mid yahay ee dhaqaalena haysay ee hubna haysay diyaaradana haysay baa dee Xuutiyiin iyo alaaniiskooga iska celin kari waayey. Annagoo dad masaakiin ah inuu maanta dee afka noo geliyo cid la doonayo caalamkao dhan baadhanayaan, dee waxa weeyaan anaku dee yeeli mayno, deegaankaygana la gubi maayo, dee dab lagu qaban maayo. Marka waxa weeyaan arrinkaas dadka deegaanka haddaan nahay salaadiin iyo dhaqan iyo dadka waxgaradka waan ka soo horjeednaa.
Hagaag, Engineer Faysal, arrimaha dastuurka ayaad soo hadal qaaday. Waxaynu ognahay madaxweyne kasta oo soo mara maamulada Soomaalida, hadday noqoto kan Somaliland iyo kuwa kaleba, waxaa lagu dhaariyaa kitaabka Qur-aanka inuu dalka, diinta iyo ummadda iyo deegaanka intaba au daacad u noqon doono, wax kasta oo diinta ka hor imaan doonana aanu marnaba aqbali doonin. Arrinka in saldhig military Israa'iil la siiyo ama xaaladda Israa'iil iyo dastuurka Somaliland, miyaa la odhan karaa Cabdiraxmaan Ciro waa uu ku xadgudbay, maadaama arrinkii arrimo diineed iyo arrimaha Qudus intaba ay faraha la galayso?
Ha, taa waan odhan karnaa. Cabdiraxmaan dastuurkii iyo diintii loo dhaariyeyba uu darjeeray, taasu way caddahay. Haddii arrin military noqoto, baseka militariga ah, Cabdiraxmaan dowladdiisu heshiis way gali kartaa, laakiinse qodobka 53aad ee Jamhuuriyadda Somaliland, qodobkaas wuxuu si cad u sheegayaa madaxweynuhu markuu heshiis soo galo inuu golaha wakiilada hor keeno oo ummadda matala. Golaha wakiilada markaa wixii dan ummadda u ah iyagu ansaxinaya ama ka joojinaya oo approve garaynaya oo dee dadku ay u doorteen. Laakiinse Cabdiraxmaan waxyaalaha uu waday oo qarinayo ee saxaafaddii caalamku qorayso, imika meel dhow waxaa arkayay saxaafadda la yidhahdo Middle East Eye inay qorayso, international maqaraysa mediado dhan way qorayaan in saldhig military uu Cabdiraxmaan uu siiyey qolada Israa'iil. Marka shalayna uu ka hadlayay wuxuu lahaa Cabdiraxmaan markuu mucaaradka ahaa dowladihii hore uu ku haysta wuxuu lahaa khatar bay amnigay ku tahay. Marka Cabdiraxmaan waxaan leeyahay bal weerihiisa hays qabsiiyo. Ma markuu isagu qabsadaba khatartu ba'day. Madaxdiisa dhan way ka hadashay. Waxaanu samaynay inta Berbere la iskugu tagay ayaa waxa la sameeyey daraasad oo xisbiga markuu mucaaradka ahaa inta la iskugu tagay daraasad la sameeyey la diidanaa, maantana way horboodayaan. Marka waxa weeyaan anaku dee marka dadka deegaankana qoladan golaha wakiilada ee shacabka matalana dee waxa weeyaan intii ay heleen mandate-koogu u dhammaaday, kordhisiimay ku joogaan. Iminkana waxay u eegyihiin niman danahooga iyo shaksiyadooda uun iyo personal interestkooga u shaqaysanayaan, wixii ummadda dhibaato u keenaya kama hadlayaan, dowladdii bay horboodayaan. Marka waxa weeyaan dee markaan anaku aragnay inay arrintu sidaa tahay, deegaan ahaan waan isku tashanay. Waxaana ku tashanay Cabdiraxmaan dastuurkii waa diiday oo saldhigga weyne baarlamaankii la hor keenaa. Laba, dee Cabdiraxmaan waxyaalaha ku dhaartay ee uu kitaabka Qur-aanka u gacanta ku saaray waxaa ka mid ahayd inuu diinta Islaamka ilaaliyo. Dastuurkayga Somalilandna si cad waxa uu sheegayaa in wax kastoo diinta Islaamka kasoo horjeeda uu dadafeeyo, in Qudus inta la aado cadow loo soo raaco meelihuu Ilaahay barakeeyey, maqaraanse uu yiri waa meel barakaysan, baaraknaa xawluhu, meeluu Ilaahay yiri intuu Cabdiraxmaan aray uu qolooyin maqaraansa Yuhuuda intuu tagay yiri kaalaya aan garab idin siiyo. De waxaas waxa weeyaan qayimkii diinta Islaamka ah way kasoo horjeedaa, dastuurkii way kasoo horjeedaa. De wax weeyaan wax isaga keligii ku kooban weeyaan. Marka arrintan waa arrin Cabdiraxmaan impeachment lagu sameynaya. Haddii ay joogayaan golo wakiilo sax ahi, waa arrin Cabdiraxmaan xilka lagaga xayuubin karo. Arrin khaladaa buu sameeyey, deegaan ahaana waan kasoo horjeednaa. Waxaana anigu qaba haddii uu arrimaha Cabdiraxmaan uu wado, uu de maqaraansa uu sidaa kusii wado, ina dee kacdoon weyn oo bulsheed oo deegaanka ah ay ka hor imanayso. Iminkana way socotaa.
Engineer Cabdiraxmaan, marka laga yimaado wargeysyadan maalinba maalinta ka dambaysa iyagu isu soo taraya, isla markaana ugu dambeeyey wargeyskan Le Monde ee kasoo baxa dalka Faransiiska.
Adigu maadaama aad tahay dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha nabadgelyada ee deegaanada gobolka Saaxil, isla markaana si ba'an uga soo horjeeda in saldhig military laga sameeyo magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil intaba, maxaad daawadayaasha la wadaagi kartaa, maxaad ku xaqiijin kartaa, marka laga yimaado wararkan isa soo daba dhacaya, in arrinka saldhigga military oo si rasmiya weliba si qarsoodiya uga bilaabmay garoonka iyo hareerihiisa iyo dekedda inta ku xeeran intaba?
Taa waxaan ku xaqiijinayaa saxaafadda caalamku way qortay oo ilaa iyo intii uu Cabdiraxmaan ictiraafka ina siisay qolada Israa'iil, dadkooga aqoon-yahanka ah ee Yuhuuddu way ka hadashay. Anugu clip baan soo geliyay Facebookeyga oo aan ku xaqiijinayo in weliba saldhig aan arrintan ku koobanayn oo ay rabaan dadkii reer Gaasa qayb ka mid ahna inay halkan usoo raraan. Waa dadka jeelasha ku hayaan, waa dadka kaamamka lagu hayo ee ay biyaha iyo laydhka iyo cuntadaba ka xidheen. Iyagaaba afkoo ka yidhiba Cabdiraxmaan wuuna siiyey, wuxuu yidhi soo rara. Horta waxa weeyaan saldhigga waxa la socda markay imaadaan meesha soo degaan waa meel ay leeyihiin inay dadka ku soo raraan. Waa arrimo cad oo dadka Yuhuuddu ka hadashay, saxaafadduna ay ka hadashay. Maxaa arrinta ku qasbaya qoladan Yuhuudda ee Cabdiraxmaan iyo qolooyinkan xukuumadda ahay buubuuninayaan ay leeyihiin super power ayaan maqaranaysaa la xidhiirnay oo dalkii muslimiinta ah iyo ummaddii Soomaaliyeed ba caynayaan? Oo imanka cadaawaddu markii hore dadka reer Somaliland waxay ku koobnay Soomaali, laakiinse imanka cadaawaddii waxaa loo raray in caalam Islaam oo dhan la caayo oo la maago oo tifiyada loo soo fadhiisto oo la yidhaahdo inta rag waaweyn soo fadhiistaan caalamkii oo dhan ay caayaan. Anigu dad muslimiinaan nahay, 17 dal oo muslimiin ah ayaa Somaliland iyo waxaanu Cabdiraxmaan wado kasoo horjeestay. Maanta qofka reer Somaliland shaambad buu noqday. Dee dad muslimiinaan nahay, Indonesia ma aadi karo oo waxa la odhanayaa waa dadkii muslimiinta hagaardaamiyey. Egypt aadi kari maayo, Sacuudiga dadkeedu dhowaan ma aadi karaan oo kama soo xaji karaan. Marka waxa weeyaan Cabdiraxmaan waxaan uu leeyahay ictiraaf baan keenay. Ictiraafku de waa dal keliya ah, Israa'iil dal keliya baa maqanaasa la yeeshay xidhiidh. Ictiraafku wuxuu u baahan yahay in dalal badan oo asxaab ah la keensado sidaan u helno kursiga UN-ta. Dal keliya ay mayna wadaya, halkuu inagu wadayaa? Waxa weeyaan dalalkii nagu dhowaa ee maqaranaysa aan doonay dekedaheena inaanu aan ka samaysano xidhiir la yeelano ee Etoobiya oo intaasoo milyan ah ayaa Cabdiraxmaan ilaa intuu yimi maqaranaysa kursiga ile madaxweynayaashii hore way invitation bay u samayn jireen. Cabdiraxmaan albaabku ka xidhay prime ministerka Etoobiya. Jabuuti baan aragnaa xidhiirka aan lahayn. Dee wax wey Israa'iil oo aanan dalalka imanka Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo waxaan leenahay adhigay naga iibsadaan, xiriir baa naga dhexeeya, waa dad aan dhaqan iyo diinba wada wadaagno. Laakiinse Israa'iil dhaqanna ma wadaagno, diinna ma wadaagno, bacmusna nagama dhexeeyo. Marka waxa weeyaan markaan qoobad isku soo xidhno, Jabuuti iska soo xidhno, ee Etoobiya iska soo xidhno, ee dalalkii Carabta ahaa muslimiinta inagu xeera waa 600 milyan. 600 milyan markaan cadaawad gashano, waxa weeyaan dee tuka cambaarle baan noqonaynaa. Siyaasadda Cabdiraxmaan wada uu maanta uu leeyahay anaas maqaransa ku wanaagsan arrimaha dibadda, gud buu Somaliland ku riday, waxba kuma wanaagsan Cabdiraxmaan. Waxa weeyaan arrintii gudaha maqaranaysa Somaliland ahaydna maanta dadku gaajo u dhimanayaan. Berbere wixii ka socday waad ogtihiin oo dadka electricity lagu World Bank wuxuu ugu ballan qaaday 20 milyan. Afkiisu madaxweynuhu ka yidhi, isagaa dhagax dhigay. 20kii milyan waa la musuqmaasuqay, meel ay maqaranaysa marayso dadka reer Berbere ma oga, maalin habeenba way leedhaayeen dadka reer Berbera. Marka waxa weeyaan arrintii gudahana Cabdiraxmaan way kusoo oodantay, arrintii dibadda Cabdiraxmaan uu nagu soo ooday oo caalam islaamna uu nagu diray, ee dalalka jaarkana uu nagu diray. Marka waxa weeyaan de ma dhalateedu baa la wadayaa un, anigu taas ma odhan lahaa.
Waa hagaag. Arrimaha saldhigga military iyo sida wargeysadani dabcan ay sheegayaani waa arrimo aan la dhayalsan karin. Adiguna hadda waxaad ka dhawaajisayba xaaladihii arrimaha gudaha ee nolosha aasaasiga u ahaa, sida leydhkii iyo biyihii magaalada Berbera ay la il daran tahay. Haddiiba haddaba loogu sii daro in saldhig military deegaanadaasi laga sameeyo, islamarkaana Israa'iil iyo Yuhuudda lasoo dejiyo, maxaa idiin xala? Maxaa idiin qorshaysan? Dadka shacabka deegaankaasi maxay awood u leeyihiin?
Ururkan anigu iminka guddoomiyaha ka ahay waa kacdoon. Weliba kacdoonkanu waa kacdoon iminka muddo socday. Dadka deegaanka intooda badani ururkan way taageersan yihiin. Weliba intooda waxgaradka fahansan riskiga magaalada Berbera kusoo socdaa way taageersan yihiin. Laba waxbaan horta anaku ururkan aan muhiimadeedu ay tahay. Ta koowaad oo ah anaka wax ballanqaad ah haddii meesha military base laga sameeyo Oo deegaanka iyaga ah oo xukuumadda maanta wadaa ay deegaanka la timi oo tiri war halkan military base baa laga dhigaya oo deegaanka lala tashaday ma jirto. Annaguna waan aragnaa oo dee maanta caalamku waa globalization, oo dee dadku waxa maanta ka socda caalamka qof kasta uu arkaya, uu daawanaya social media, meel kasta waa laga arkaya. Iiraan iyo xulufadeedu waa quwad maanta jirta oo Middle Eastga ka jirta. Gantaalayaasha meel kastaba way ku ridaan. Imaaraadkii ayaa imanka iska sasabaya oo dhaqaalo siinaya. Raggan Xuutiyiintuna waa rag la xudhan raggaas. Waxaan takala ogsoonay maalin dhowitee in drones meel u dhow Buloxaar ay ku rideen. Dowladdu wax war ah kama hayso. Annaku capacity aan ku ogaano waxa hawadeeda ka socdaa ma qaranaysaa dee ma lihin. Waxaanan ilo aan daawaday oo xogaal ay sheegeen in nimanka Xuutiyiintu daroomada ay haystaan ay surveillance ku sameeyeen badda cas oo maraakiibtii waaweynaa ee dowladaha waaweyn sida Faransiiska iyo Maraykanka iyo ay lahaayeen khadiyaan ka taagan yihiin. Waxay ilahaas sheegayaan oo United Nation ka soo baxay in qolada Galgala jooga ee ISIS-ka ah iyo Al-Shabaab iyo qolada Xuutiyiintu ay diyaaraduhu droniska Xuutiyiintu intayna dul maraan ay maqanaas halkaa tagaan oo tirin ku bixiyaan. Waa riboodada United Nation soo saarayaan. Marka waxa weeyaan annakuna wax maanta dee hawadeedii ma maamuli karno oo EVC baaba la maamuli kari waayeba. In military ahaana dee hawada uma hayno dee aqoontii iyo dee qalabkiiba. Marka waxa weeyaan hantidaan haysanaana dee waa dekada, waa waxa weeyaan waa public sectorka dekada iyo haamaha ka mid yahay iyo private sectorka oo dadka bacmusharkan weliba leeyahay war hantidiinu dee banaan bay taallaa. Waxaan Somaliland tahay hantida maanta haysato waa diin bilaa qolfoof ah. Marka riskiga intaa leeg anaku arkayno, Cabdiraxmaan anigoo nin deegaanka ah, guddoomiyihii ururka BBI ah, weliba nin reer Isxaaqa ah, Cabdiraxmaan kama yeelayn, wallaahi inaanan ka yeelayn oo bilaahi inaanan ka yeelayn. Khatarta uu maanta uu Berbere kusoo wado iyo deegaanka iyaga kusoo wado ka yeeli mayno. Waxaan ku dooranayna ma aha. Qawaaniinta ma qaranaysaa dastuurka Somaliland ma dhigayo. Tii Islaamka ayuu jebiyey, tii ma qaranaysaa heshiiskii ee ula galay ee qarsoon ee isaga iyo 40 nin ee isku deegaanka iyo ay wadaan ayaa ma qaranaysaa dee laga yeeli maayo, deegaankaygana khatar kusoo oogi maayo, wax soconayana ma aha. Intaas horta anagu hadda deegaanka nahay talana waan ka yeelananaa. Dee Cabdiraxmaan waxa weeyaan haddii shuruuc qaban weyday oo diinta Islaamka qaban weyday oo uu maanta dad caalamka oo dhan baaranayaan oo argagixisiyo balaa baaranayaan uu doonay deegaanka inuu kusoo jeheeyo, arrin ka yeelana maaha.
Waa hagaag. Ugu dambayn, arrimaha xaaladda Berbera ee gobolka Saaxil oo dabcan ay ku taallo goob muhiima, isla markaana ah meesha la sheegi karo in ay tahay meesha laga quudiyo deegaanada Somaliland, waxaa taabatay in arrimaha laydhka iyo biyahu ay khatarba ay ku jiraan. Xildhibaano ayaa kasoo jeeda ugu jira golayaasha deegaanka ee Somaliland. Maxaad fariin u diraysaa? Maxaadse guud ahaanba barnaamijka waad kasoo koobaysaa?
Ha Faysalow, mar labaad waad mahadsan tahay. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa xubnahan golaha wakiilada ee hadda jooga ee kororsimaha ku jooga iyo dowladdu way wada shaqeeyaan. Markii horena majority mucaarid bay ahaayeen, imanka maxaafid bay noqdeen. Intii hadhayna berdhowti xisbiga Wadani bay ku biirayeen. Marka dowladda majority xildhibaanada meesha jooga golaha wakiilada iyo dowladdu way wada shaqaystaan. Waxaana u badan yihiin niman beec mushtara oo kontraagiyo iyo maqarata danahooga ka shaqaysanaya, laakiinse arrimaha danta guuda ummadda iyo dhibaatada ummadda haysata aanan u jeedin. Maalowta waxaan ogeyn in iyaga oo tricks dadka ku samaynaya oo dadka reer Somaliland doonay caqligooga inay ku ciyaaraan, 20kii milyan ee Berbere lagu talagalay dowladdu iyada ayaa musuqmaasuqday. Berberi 20 milyan haddii la gelin lahaa leerkeeda oo dee madaxweynuhuna uu maqnaansa dhagax dhigay, Berbere way ka badan lahayd. Marka waxaa dhacday lacagtii markay musuqmaasuqeen, dowladdu waxay samaysay oo ay tidhi shirkadihii laydhka ayay tidhi cashuur dhaaf baan idinka samaynaya shidaalka ee ka jebiya laydhka. Kadib qoladaas baarlamaanka ah ayuu madaxweynuhu si ummadda iskaga jeediyo ayuu yidhi waxaan doonaynaa inaan shirkadaha midayno, isagoo xaggan hoosena ka leh diida, waayo wax isla shaqaysa weeyaan. Iyaguna markaa birtay ku dhufteen iyagoo shirkadahaas u maqanaansa dantooda raacaya. Marka anigu waxaan leeyahay dadka reer Somaliland shacabka waa lii tashaday.
Meesha golayaashan baarlamaanka in la bedela bay ahayd. Waa niman isla shaqaysta weeyaan. Dantiina maanta cid ka shaqaynaysa ma jirto. Layr la-aan bayna haysa, biyo la-aan bayna haysa. Maalowte waa ta lahaa wasaaradda caafimaadku lahayd agaasimihiisa guud, waxayna laga keenaa dawooyin aan la baarin oo Asia laga soo iibiyo oo aada u jaban. Waxyaalahaasaad dhimanaysaan. Marka waxa weeyaan, war dadku shacabku ha tashadaan. Dowladdana danaha ugu waaweyn ee u socota anigu waan ognahay. Cabdiraxmaan, wararkaan akhrinaa, wuxuu maqanaansa uu socdo waa 100 milyan oo Trump tablekiisa hor yaala oo doonaya in la siiyo. Intaas u socdaan, intaasay diintana u iibsadeen, saldhigyana igu soo wadaan oo maanta ay doonaya inay proxy war ay ku soo raraan Berbera. Annaguna waan ognahay, kan yeeli mayno. Cabdiraxmaan waa nin basaboor European haystaa. Haddii uu joogi waayo, waxa weeyaan horena xasuuq buu geystay, maantana cagashugleyn buu wadaa. Waan ognahay wixii uu Boorama ka sameeyo, uu maanta aadi kari waayo dadkii reer Boorama iyagoo wax tabanayo, carruurtoodii iyo dhiigoogii uu daadiyey. Waxa weeyaan kuwaasaan aan caalamkan ka report garanayna. Waxa weeyaan dadkayagu xaq bay u leeyihiin, dastuurkana xaq noo siiyey inaan hadalo, freedom of speech. Shalay isaguba uu hadlaya Cabdiraxmaan, waa kii wuxuu doona sameynaya, buura koraayey. Anakuna waa anakoo buura koreen, waa hadlina salaadiinteeda loo xurayo, maqaraansa dadkayga loo caburinayo, ma yeelayno. Marka Cabdiraxmaan waxaa leeyahay, de haddii arrinta sidaa u wadid, arrintu way ka ballaaranaysaa, anakuna international communitygaan isla tagaynaa.
Hagaag, intaas ayaan barnaamijka kusoo koobayaa. Waxaanan uga mahad celinayaa kasoo qaybgalka Injineer Faysal Cabdiraxmaan oo guud ahaanba aanu ku faaqidaynay arrinka ku saabsanaa wargeyska Le Monde ee dalka Faransiiska oo isagu shaaciyey in Imaaraadku qorshe qarsoon oo ka wado saldhig military magaalo xeebeedka Berbera. Mar kale, injineer, waa kaaga mahad celinayaa barnaamijkana. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doonana, guud ahaanba waxaan ku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.